Wax dhinta inaysan dan ugu jirin, xalka ay nabad ugu jirta inay ayagu gartaan mooye. Wax hadda aan isleeyahay nidaam dawli ah oo aan isleeyahay xal buu keeni karaa totally ma jiro.
Marka aad eegto dadaalada ay wadaan culimada iyo odayaasha, ma isleedahay waa laga maarmi karaa isku dhac kale inuu halkaasi ka dhaco?
Shir jaraa'id bay qabteen asaga taliya qaybka ku-xigeenkiisa degmada joogay. Waxay sheegeen booliska in la soo weeraray, booliskuna ay isdifaaceen.
Daawadayaal, sidii aad wararkeenii hore aad ku daawateen, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagnayd caqabad. Halkaasina waxaa iska horumaad uu ku dhex maray ciidamada la sheegay inay u abaabulan yihiin hab qabaa'il iyo ciidanka booliiska saldhigga degmada Caabudwaaq. Haddaba maantay waa sidee xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq? Waxaan waraysigan la yeelanaynaa Abwaan Maxamed Axmed oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Soo dhawow Abwaan, waa sidee xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud saakay?
Cabudwaaq shalay waxaa ka dhacday shaqaaqo ku salaysan dhul ama boosas ku dhow saldhigga. Dhimashaa ka dhacday iyo dhaawac. Marka hadda saacaddan aan kula hadlaayana waxaan kaala hadlayaa aagii shalay wax ka dhaceen, meelihii ganacsiga iyo aaggii waxbarashada ka agdhowaa way furan yihiin oo dadku si nabdoon bay u shaqaynayaan, walow aan la gaarin wax hal ah oo wixii shalay si aysan u soo laaban ama ka dabatag u ah wixii hore si loo qaboojiyo. Haddana waxaad moodaa inay sansaan nabadeed muuqato oo hadda qori qori saaran iyo qori qori ku dhacahaya iima muuqdo. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa in aan weli wixii dhibtu ka dhacday aan laga heshin, ilaa haddana wax xala aan laga gaarin.
Abwaane, waxaa shalay ka dhacay Caabudwaaq ilaa iyo iminka ma la ogaado waxa ay salka ku hayaan?
Xarunta saldhigga degmada Caabudwaaq waxaa lagu sameynaya dayactir hotel marka saldhigga ka soo horjeeda iyo muran ka yimid xaduudda u dhaxaysa, macnaha ama soodinta u dhaxaysa hoteelka iyo saldhigga ayay ahayd wixii ay ka yimaadeen dood muranku ka yimid oo muddo soo jiitamahayay oo ilaa iyo bil intaysan ka badnayn. Maadaama la isku dayey in la xaliyo oo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada, haddana sida la ii sheegay, la ii xaqiijiyey, markii aan goobta tegey wax xal ah waa laga waayey. Booliiskuna saldhigga iyaga waa dayactiranaynaa, albaabkiisna dhankaan doonnaa u jeedsanaynaa, albaabo badan oo rabnaa dhanka hoteelka albaabka ku jeediyeen. Qolada hoteelkuna waxay dhaheen albaabka ayaanala kusoo jeedin. Marka ficil saas ah wax ka yimid ay ahayd. Haddana sidaan kuu sheegay way degan tahay oo shalay culimada iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dee siyaasiyiinta oo aan isleeyahay iyaga laftirkooda doorkoodii bay gabeen mooye, dadka intiisa kaleeto si wada jirahay u wajaheen.
Waxaa tilmaamtay odayaasha dhaqanka iyo culimadu in ay shalay ilaa iyo maanta ay ku howlan yihiin in ay halkaasi xal ka raadiyaan. Aaway doorkii hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug?
Walaalow, waxaa imaaday taliyaha qaybta booliiska ninka ah oo ka soo jeeda ka imaaday Dhuusamareeb. Shir jaraa'id bay qabteen asaga taliya qaybka ku-xigeenkiisa degmada joogay. Waxay sheegeen booliska in la soo weeraray, booliskuna ay isdifaaceen. Wax kaleeto oo maamul dowladeeda ama mid heer gobol, heer degmo, heer state iyo heer qaran midna batanba midna kama hadlin, ma imaan. Cabudwaaqna waa meel Iska xaaladeedu dhinaca maamulku ay aad iyo aad uga hooseeyaan maamul wadamada kaleeto marka loo fiiriyo dhinaca istiraatiijiyadda doorkii nabadeed ee ay qaadan lahaayeen maamulka degmadu, maamulka gobolku, hay-adaha amniga oo kala duwan, kamana haddana kama howlgalaanna ciidamo militariga kama howlgalaan oo waxyaalahan oo kaleeto wixii loogu talagalay kala qaboojiyo oo kala dhex gala kama howlgalaan. Nabad sugid ayadana kama howlgasho. Booliis baa joogay, hay-adihii amniga, booliiskiina waa kan xabadda ku socotay oo ay noo sheegeen inay isdifaacayeen. Wax hay-ado kaleeto oo amniga batanba ha yaraatee kamaba howlgalaan.
Hadda booliskii waxa uu ku sugan yahay, saan u fahmay, qeybo kamid a Caabudwaaq iyo saldhigoodii, maleeshiya beeleedkiina way ku sugan yihiin. Marka aad eegto dadaalada ay wadaan culimada iyo odayaasha, ma isleedahay waa laga maarmi karaa isku dhac kale inuu halkaasi ka dhaco?
Aad u mahadsan tahay walaal. Horta in laga maarmi doonana way u dhowdahay, inuu dhici doonana way u dhowdahay. Ay tahay sababtu, aniga xaaladaha amniga wax badanaan ka soo shaqeeyey, waana qiyaasi karaa. Marka lama oran karo 100% wax daba ma dhacayaan, laakiin 50-50 bay ku jiraan dadkan. Ay tahay sababtu, waxaana kugu sababeeyey qoladii hoteelka ciidankoodii waa degan yahay, qoladii saldhiggana ciidankoodii waa degan yahay. Labadii difaac dee waa laba guriyoo isa saaran oo waa iska soo horjeedaan. Sidaas darteed wax hadda aan ku oran karo dabaanad qaad ama aan ku oran karo 100% amni sugan baa halkaas ka jira oo laysku hadlayn karo oo wax daba ma soo laabanayaan ma jiraan. Walow hadda aniga aan isleeyahay boolisku aaday u degan yihiin oo dadaalkoodu aaday dadaal u muujiyeen aan leeyahay, qoladaa kaleetana ayagana sidoo kale dadaal ay muujiyeen oo waa isxalliyeen oo waa isxakameeyeen oo dee Ilaahay caqliga dadkan ha u soo celiyo. Oo waxaan u malaynayaa inay ayagu gartaan wax dhinta inaysan dan ugu jirin, xalka ay nabad ugu jirta inay ayagu gartaan mooye. Wax hadda aan isleeyahay nidaam dawli ah oo aan isleeyahay xal buu keeni karaa totally ma jiro.
Baaqa ugu dambeeya ay dirayaan bulshada ku sugan Caabudwaaq si colaadaasi looga hortagayo muxuu yahay?
Walaalo, bulshadu bulsho dee daruufaysan, xabad ka dul dhacday, aan geyin in lagu dul dagaalamo, iskuulaadkoodii iyo goobihii waxbarashada iyo goobihii caafimaadka iyo tan iyo shalay ay ka xiraayeen weeye baaqa ay dirayaan. De marka waa la iska garan karnaayo, adna waad garan kartaa, adna waan garan karaa. Bulsho den waxay baaq kaloo ay diri karta male, nabad baan rabnaa weeye bulshadu baaqa ay dirayso, waa haddii ay helayaan. Marka waxaa la rabaa warbaahinta iyo dhalinyarada baraha bulshada aadka u isticmaasha iyo suxufiyiintiina inaad adinkana ka qayb qaadataan dhinaca nabadda oo aad qaadataan doorkii dowladnimada, adinku aad qaadataan oo xalka aad wax ka raadisaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Abwaan Maxamed Axmed oo nooga warbixinaya xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq oo shalay ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidanka boliiska saldhigga degmada Caabudwaaq iyo rag maleeshiya beelada oo halkaasi ku sugan.